بسم الله، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وآله وأصحابه أجمعين. Anoo ah Xasan Faarax Jimcaale, odayaashan ka mida North America, waxaa la yidhaha Xasan Faarax Jimcaale, nabadoon Xasan Faarax Jimcaale. Waxaan halkan ka diraynaa baaq nabdeed. Waxaan u diraynaa baaqaas nabdeed guud ahaan Soomaaliya dadka jooga inay nabad qaataan, wanaag qaataan, walaalnimo iyo ehelnimo ay iskugu yimaadiin oo talo iyo nabad ay ku wada noolaadaan. Khaasatan waxaan baaq u diraynaa reer Galmudug, nimanka la yidhaahdo. Nimankaas baaq ayada halkaasuu ku salaysan yahay. Waxaan rabnaa oo baaq ayadaasi yahay waa baaq nabdeed, waa baaq walaalnimo, waa baaq ehelnimo, waa baaq soomaalinimo, waa baaq muxuu ahaa midnimo. Ma rabno in dhiig Soomaaliyeed uu daato. Ee muxuu ahaa 78-dii ilaa maantoo la joogo dhiig baa daadanayay, cid ku wanaagsanaatay ma jirto. Dhulku dhiig uma ciil qabo, dadku dhimasho uma ciil qabaan. Waxaan ku baaqaynaa oon codsanaynaa inaan nabad lagu baaqo, wixii tabashaahoo jira hadal lagu dhammeeyo. Meeshaa maamul baa ka jira, maamul la ogyahaa ka jira oo qaanuunsan. Muxuu ahaa waxaan rabnaa qaanuunkaas iyo nidaamkaas inuusan naga baabi'in. Wixii tabashaahoo jirana hadal lagu dhammeeyo, ee dhiigna uusa daadan. Dagaal baan ka baaqaynaa, dagaal baan dhibsanaynaa, dhiwiil dhintaan dhibsanaynaa. Dadku masage maaha lasoo beegahayo. Ee masagadaa inta 3 bilood la beegtaa xashime laga soo buuxiyaa. Dadkani waxa weeye 20 sano qof bini aadanahoo dad ay la soo tacaalayeen, qof bini aadanihi qof kaluu 9 bilood caloosha ku siday, in hal daqiiqo wax ka yar nafta looga qaado muxuu ahaa ayaan diidaynaa. Sidaasaan dhibsanaynaa, sidaasaan waxaan ku baaqaynaa in ay muxuu ahaa nabad wax lagu dhammeeyo, wanaag lagu dhammeeyo. Baaqayadu waa baaq nabadeed. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Magacaygu waa Khaliif Cali Shire. Waxaan halkan isugu nimid, sida la sheegay, waa baaq nabadeed oo ku wajahan maamulka, shacabka, culummada Galmudug. Ayaamahan waxaa soo yeeraya wax cabsi leh, wax dhibaato leh, oo dhulkii dhibaatada laga soo maray xalintooda muddada lagu jiray laysu keenay, hadda la doonayo in dhibaato la dhex dhigo oo la kala cersho. Maamulka waxaan ugu baaqaynaa inay xalliyaan, gacmahooda hoos u dhaqaan, dadka ay la taliyaan, nabad u bandhigaan, ayna qaboojiyaan xasaradda jirta. Wixii laysu xil saaray oo socday oo dhan in la burburiyaana xal maahan, dagaalna xal maahan. Culummada waxaan leenahay, waxaad timaadeen meel nabada, meel la wada degan yahay, meelaan xasaradi ka jirin, meelaan dhib ka jirin. Waad timaadeen ama ra'aanaad meel iska qabsateen. Waxa aad doonaysaan waxaan idinka codsanaynaa inaad xal ku raadisaan, wadahadal ku raadisaan. Hadday jirto wax baahiya oo qasbaya in wax la dilaaho, ma jirto. Waxa laysku haystaa dhul maahan, dad maahan, waa barnaamij siyaasadeed. Barnaamij siyaasadeedna in ilmaha iyo dadka iyo guryaha iyo hantida lagu baabi'iyo ma ahan. Culummada waxaan leenahay, dadkii wax waanin lahaa, wax qaboojin lahaa, wax nabadayn lahaa, dadka dhex socon lahaa ayaa tihiin, yaan shar laydiin arag. Waxaan qabaa in aad nabadda qaadataan, talada qaadataan, wixii dhiba oo tirsanaysaanna maamulka ula tagtaan. Meeshaan maamul sharciyahaa ka jira, maamulkaasaa dhisan, dhib kama jirin. Markaad timaadeena colaaddu timid, inaad colaadda xallisaan adinkay idinku xiran tahay. Ilmihiinna iyo ilmaha Soomaaliyeed oo kaloo jira dhib ha u horseedinina. Maamulkana waxaan leenahay, ha degdeginina, raadiya xal, waddo kastood ku raadin kartaan xal ku raadiya.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Moxamed. Aniga waxaa lay dhahaa Mahdi Cumar Cismaan. Waxaan ka soo jeedaa gobolka Itoobiya, magaalada Dirdhaba. Waxaan caawo meesha ka hadlayaa walaalnimo dadka ehelkaa ee walaalaha ah ee hawshani soo dhex martay. Waxaan ugu baaqayaa dil waxba ma tarayo.
Walaalahayow, waxaan idin leeyahay anigoo dhalasho iyo wax walba dayaya, nabad inaad ku baaqdaan oon xabad la ridin, culimmadu ay horseedo nabadda. Waa la arki jiray inay culimmadu wax horseedo wanaaga diinta, iyadaa dadka u bartay, iyadaa diinta keentay. Xabadii waxa ma keenayso, wax alla waxay keenaysaa ma jirto. Imisaa dagaal ka dhacayay Galmudug ama Xamar, faa'iidana laguma keenin. Walaalahay, waxaan ka codsanayaa anigu nabad inay keenaan. Walaalnimo ayaan idinla hadlaynaa, islaamnimo ayaan idinla hadlaynaa, dhalasho ayaan idinla hadlaynaa. Waxaan leenahay dagaal yaan la gelin, xabad yaan la ridin, culimmadu nabadda ha keento. Maamulka Galmudugna waxaan faraynaa inay iyaguna la qaataan, walaalnimo keenaan, aan awlaadda iyo dalka iyo sharafta aan la baabi'inin. Imisaa Galmudug Dhuusamareeb maxaa ka dhacay markii aasaaskan la bilaabayey? Maxaa hanti ku dhammaatay? Maxaa xoolo ku baxay? Maxaa hadal ka baxay? Wanaag baa ka soo baxay, Ilaahayna waa la baryayey. Waxaan leeyahay anigu ku soo dhammaynayaa hadalkayga: war walaalahayow, xabad waxba inoo tari mayso. War ruux dhintay waxba inoo tari mahayo. War magaceenna yuusan dhimanin, sharafta Galmudugyeena hallaabin, sharafta guuda kale ee reerka loo idinku magacaabayo yuusan baabi'in. Annagu taasaan ka naqanaynaa, taasaan ka xanuunsanaynaa. Cadow yuusan idinku miirsanin, yaan rag idin ag jooga, dhinacyadiina jooga yuusan idinku wiirsanin. Farrimahooda ha maqlina, isku durkooda ha maqlina, ka joogsan. Anigu taadin leh walaalnimo ku joogsan, nabadkeena. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aniga magacaygu waa Maxamuud Siyaad Khayre, nabadoon Maxamuud Siyaad weeye. Waxaan ka mid ahay dadka daqnanaya ee ehelka ee waqooyiga Ameerika jooga. Waxaan leenahay meesha la yidhaahdo Galmudug, Soomaaliya oo dhanba dhib baa ka jira. Dhibka Allaha naga qaado, Allaha naga joojiyo. Khaas ahaan waxaan isugu nimid inaan baaqa nabadeed u jeedinno walaalaha iyo ehelka jooga Galmudug. Galmudug anigu dhismihii la dhisayey oo la isugu yimid goobjoog baan ka ahaa. Dhib badan baa laga soo maray. Si sahlan damac ku galay inuu si sahlan aad ku baabi'isid ma sahlana. Dadka meesha degani dad deegaanka wada leh oo wada dhashay oo isku deegaana oo ehela weeye. Culimmada yaan ka bilaabayaa marka hore. Culummaallay, dadka madaxdiisii baa tihiin, waddanka waa joogi jirteen, nabad baad waad ka tagteen. Waxa maalintaa tagteen iyo maantay farqi baa u dhaxeeya deegaanka, waxa ka nusqaama iyo waxa u siyaaday. Xag amni waxaa suurtooda in wax ka dhaceen, xag nolol iyo dhismana in wax ku siyaadeen baa suurtooda. Fiirsha amniga iyo wax walba, dhib ha u horseedinina, imaashihiinnuna yuu dhib keenin. Culummadii dalkaad tihiin, 20 sano ama 30 sano ka bacdi dal la kala qabsadaa ma jiro. Xumaan wax kastoo yimaada, dal in la kala qabsado maantay wax ka xun oo la samayn lahaa ma jirto. Culummallahi, waxaan idinka codsanaynaa haddii maslaxadu gasho inaad ka baxdiin meeshaas oo wada hadal qaadatiin. Hal qof ah oo ku dhinta sabab aad leedihiin oo ahlu tawxiid ah oo u dhinta, dembigiisa adinka ayaa nooga cilmi badan oo idiin sheegi mayno. Ka baxa meeshaas, wanaaggeeda qaata, maslaxadeeda qaata, ehelnimadeeda qaata. Adinka intaasaan idin leenahay. Wixii ehelku idiin soo jeediyo inaad ka qaadatiin, wixii aad doonaysiinna aad sheegatiin oo si sharaf leh oo maaragtay qadarin iyo walaaltinimada u sheegatiin. Waa maamulkiinni iyo dadkiinnii. Maamulka waxaan leenahay, ciidan la soo guro iyo qoryo badanoo la keenaa ninna wax ka dhibi wax tari mahayaan. Meeshaa nabad baa naasnanuuga leh, nabad baa lagu wada joogi karaa. Maamulka noo dhisan oo aan jecelnahay oo ninkii ku soo duula, nin kastaba ha ahaadee, aan u aragno inuu cadow nagu yahay, waxaa weeye qori la soo qaado iyo wiil ciidan oo bannaanka laga keenaa yuu dilahayaa? Ma kii meesha u dhashuu dilahayaa? Yuu keenahayaa hadduu isaga dilo? Waa dhibaato. Waxaan leenahay dilka ma jiro, dil ma jiro. Qoryaha la keenaya ha la daayo, culummaduna ha daayeen dhibka iyo maaragtay waxbaan qabsanaynaa iyo meel baan waxbaan la wareegaynaa. Wixii ay taban hayaan ha sheegteen, ha loo dhigo nuglaado. Dadka deegaankana culummay leeyihiin kale, Coqalay leeyihiin, siyaasiyiin bay leeyihiin, waxgarad bay leeyihiin. Hawstaa inta loo istaago, culummaduna waxay ay mudan yihiin oo xaq u leeyihiin ha la siiyo. Xaqdarro nina lagu garab siin mahayo. Maamulkuna yuu naga burburin, oo ninkii burburiyaa cadow buu nagu yahay, mana ka yeelayno. Ha loo wada istaago.
Waxaa magacayga la yidhaahaa Cabdulaahi Bashiir. Waxaan ahay nabadoon ku nool North America oo Soomaali ah. Waxaan maanta meeshaan isugu nimid inaan baaq u jeedinno Galmudug dadka deggan oo odayo leh, oo culummo leh, oo hooyooyin leh, oo shabaab leh. Dhammaantood waxaan ugu baaqaynaa nabadgelyo. Waxaan leenahay dhibaato waa laga soo daalay, dil waa laga soo daalay, dad laisku diro khibraddeedu waan leenahay. 30 sano ayaa laisku diraya dadka oo wax la kala siinayay. Hadda ma nala siri karo. Weli waxaa socdaa in dadka la isku diro oo la isku baabi'iyo oo mid walba lacag la soo siiyo oo la yidhaaho waxaa ku duushaa kii kula dhashay. Ma shaqaynayso. Goormee ka ilbaxaynaa in la isku duulo oo lacag qof walba meel intuu ka soo qaato hub soo qaato? Hubka aad ku duulaysaan oo dadkiinu ku laynaysaan halkee ka keenteen? Ma aha mid oo laga keenay dhulka aad joogtaan lacag laga abuuray ma aha. Waa hub dibadda ka yimid oo lacag lagu soo bixiyey oo la keenay meesha oo la isku dilayo, oo ama Muqdisho ha laga keeno ama meel kale ha laga keeno. Waa hub la rabo dadkan in lagu isku laayo. War goormee ka ilbaxaysaan? Waa laga ilbaxaa adduunka mar haddii lagu siro. Mar idagaa la yidhaahaa, mar kale ima dago. Waa la idin dagayaa, waa la isku kiin baabi'inayaa. Meeshaasna dad ayaa intention ka leh, muraaday ka leeyihin. Muraadkooda way 30 sanaa u fulinaysa. Islaan haddaad tihiin, islaam waa tihiine, joojiya waxaan oo caqli kale la imaada.
Bismi illaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ku hadlaya magacayga, magaca jaaliyadda Soomaaliyeed ee North America, waxaan rabaa inaan ku bilaabo hadalkayga hambalyo dhammaantay u soo hoyatay ama guusha usoo hoyatay ummadda Soomaaliyeed oo badda Soomaaliyeed oo loo maantay loo aqoonsaday in ay tahay baddii laysku haystay muddada 8da sano u dambeysay inay tahay dhul Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay hambalyo ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto. Ilaahay baa ku mahadsan. Intaa ka bacdi waxaan isugu nimid aniga oo ah guddoomiyaha jaaliyadda Galmudug, odayaasha nabadoonnada ka soo jeeda Galmudug qaybaheeda kala duwan, inaan maanta halkan ku cabirno fakirkeena ku aadan shaqaaqooyinka ka socday asbuuqyadii lasoo dhaafay Galmudug, gaar ahaan magaalada Guriceel, Ceeldheer, Matabaan, Bohol iyo meelaha kale oo lamidka ah. Waxaan leenahay oo hadalkayga leeyahay, maamulka Galmudug maamul waxay u yihiin maamul aan shacab lahayni maamul maahan. Waxaad Galmudug maamul ku tahay, dowlad ku tahay, waa shacabka. Wax walba oo suurtagal ka dhigaya in shacabka loo turo nabadgelyadiisa, hantidiisa, sharaftiisa, waxay tahay maamulka qayb ka mida iyo mas-uuliyadda maamulka. Waxaan leeyahay maamulka Galmudug wax walba ay ku suurtogelin karaan inay ku badbaadiyaan nafta, sharafta, nabadgelyada iyo hantida dadka shacabka ee reer Galmudug ha qaadeen, ayagoo u marahaya inay qaadaan wax walba oo cadow ku ah. Intaasna waxay u yihiin maamul inay diidaan. Waxaan leeyahay culummada Sunna wal Jamaaca, culumay waa culummada, waxaad tihiin ummaddaas reer Galmudug, waxaad tihiin culummada ummadda Soomaaliyeed. Haddii maana arki jirin culummo qori wadata oo qori ku dhaarata, waxaan arki jirin culummo kitaab wadata oo tidhahda Ilaahay wuxuu yidhi iyo nebigiisu wuxuu yidhi. Wixii aad u baahan tihiin Oo maamulka Galmudug uga baahan tihiin oo shacabka Galmudug uga baahan tihiin, waxaad ku heli kartaan si karaamo leh oo sharaf leh oo ixtiraam leh oo culummadii aad magaceeda aad ku tihiin mas-uuliyiinta ayaad ku heli kartaan. Wixii arrimo siyaasadeeda si lamidaad ku heli kartaan. Waxaan idinka codsanaynaa magaalada Guriceel, magaalada Matabaan, magaalooyinka kale iyo tuulooyinka kale oo dadka ay joogaan culummada magacooda ama dadka ogol culummada taageerayaasha u ah in ay ku celiyaan gacanta maamulka Galmudug. Culummada waxaan rabnaa inay miiska wadahadalka fadhiistaan, tabashadoodu inay sheegtaan. Tabashadooda markay sheegtaanna waxaan codsanaynaa cid walba oo ay qusayso tabashadaas, hadday tahay Galmudug, hadday tahay federaalka, hadday tahay qayb ka mida Galmudug iyo qoysas, in arrintaa la fududeeyo oon la sahlan oo la weyneeyo oo la karaameeyo culummada iyo tabashadooda, si gobolka Galmudug iyo maamulka Galmudug iyo shacabka Galmudug ay nabad ugu noolaadaan. Hadalkayga waxaan ku soo koobaynaa, waxaan doonaynaa ama ku baaqaynaa wada hadal ku yimaada, nabad ku timaada, wada hadal iyo wada fariisi iyo isla qorshayn waxa danta u ah Galmudug iyo danaha gaarkaa oo ay leeyihiin cid walbaa leedahay in lagu gaaro wada hadal. Xabad ma taageerayno, barakac ma taageerayno, kala qaybsanaan ma taageerayno. Waxaan taageeraynaa midnimo, wadajir iyo Galmudug mid ah. Nabadoonadaa yidhi Galmudug isku keenisteedii, dhisideedii dhib badan baa laga soo maray. Waa run weeye, markhaati baan ka ahayn. Hameeno badan baa loo fadhiyey, maalmo badan baa loo fadhiyey. Ma rabno inay Galmudug ku sii jirto sidan. Waxaan sidoo kale rabaa, maamullo kalaa jira oo Galmudug ka horreeyey ama ka dambeeyey. War haddu waxaa weye reer Galmudug miinan garan wax ummadda horumarkeeda ku jira. Ummaddu maanta waxay ku tartamaysaa waxbarasho, ganacsi, nabadgelyo iyo in ay maaragtay hesho yacni wixii dhibkii gaaray ay ka soo kabato. Galmudug ayadu nasiib uma laha miyaa in ay hesho waxbarasho, nabadgelyo, ganacsi xor ah iyo dadku inay arkaan inay noqoto meel la yidhaahdo alla ilaah waa meel ka caagan xabad ama dagaal? Galmudug runtii waa arrin lagu farxo inay maraakiib ku soo xirteen dekedda Hobyo. Maraakiibtaa ku soo xiratay sidoo kale waxaana soo gaarahaya inay jiraan dad diidan in doonyahaas la dejiyo. Waxaan ka codsanaynaa dadkaas hadday jiraan iyo hadday wax tabanahayaan, alaabada ay wadaan doonyahaas yimid oo ganacsiga ah in loo ogolaado si nabadgelyaa inay ku degaan. Ayadana wixii dadka ay raba inaan doonyahaas sida ganacsatadii wadatay ay ugu talagaleen wax ka duwan ciddii rabtaa inay iyaduna ogolaato in maamulka iyo waxgaradka ka jira degmada Hobyo inuu xal ka gaaro, balse aysan noqon haddii aanan helin waxaan rabo waa ciidaynaya. Bliis, waxaan rabaa reer Galmudug meel walba aad joogtaan in aad walaalnimada, islaamnimada iyo magaca dadka ka dhexeeya qof walbaaba ilaalsho. Mas-uuliyad baa ka saaran, mas-uuliyaddaasna la wada ilaalsho. Waa mahadsantihiin. Ilaahayna waxaa nooga baryahayaa in uu naga saaro guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan reer Galmudug, dhibka iyo isqabqabsiga iyo isfahamdarrada Ilahay uu ka saaro. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.